Gacmaha dhammaan geyigay wada leeyihiin, diintay isku gargaarsadaan, gabbood bay isu yihiin, yuutiyubadu gaar bay isu leeyihiin, guddoon wacan baa dhex yaal, kalgacalaan gaboobiyo guddooba salaam baxnimo gacmuhu ay. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan aada u salaamayaa asxaabta ku xidhan channelka Farduus Tansaani. Asxaabta cusub waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin booqashadaadi soo booqateen. Asxaabta horena waanu mahad celinaya. Caawa waxaan wadnaa barnaamij xasaasiya. Inta ka horeysa waxaan tacsi ayaan dirayaa. Tacsi waxaan asxaabta ku xidhan channelka Farduus Tansaani aan ka codsanayaa inay iigu soo duceeyaan walaalkay, marna caruurteyda adeerkood, Xasan Sheekh Axmed Sheekh Cali oo ku geeriyooday Waajid. Waxaa ka horeysay Sacdiye Sheekh Axmed Sheekh Cali. Waxaa ku xigay aabo oo ahaa aabahaygii labaad oo Sheekh Axmed Sheekh Cali. Dhammaan waxaan leeyahay Ilaahay waxaan ka baryayaa inay ka dhigo marti la jecel yahay, annagana gadaasheeda ama dabadayo lama fidmeeyo. Marka waxaan leeyahay dhammaan tacsida Xasan Sheekh Axmed Sheekh Cali waa geeri nagu wada dhacday, asxaabtana inay iigu soo ducaysaan ka codsanayaa. Waxaan kaloo aan tacsigana u dirayaa dadkii ku xasuuqmay qaraxii ka dhacay Muqdisho, oo aan qarax isaguna aad loogu hoobtay oo dhalinyaro badani ay ku dhammaatay ay ahayd. Waxaan leeyahay iyagana Ilaahay waxaan ka baryayaa inay uu laga dhigo, uu Alla ka dhigo marti la jecel yahay, dembigoodii hore iyo kii dambena Alla ka dhaafo. Waxaan kaloo aan aad si gaara tacsi ugu dirayaa Cabdilaahi oo ku geeriyooday, wiilkii safaaradda u shaqaynayay, oo aan tacsi taa lamida u dirayo dhammaan maamadiis, hooyadii, habaryarihii Sahre Sheekh Maxamuud, oo aan leeyahay Ilaahay samiriya iimaan saadiq ah idinka wada siiyo. Isagana Ilaahay waxaan ka baryaynaa baarinimadii uu ahaa inuu Ilaahay ugu dambi dhaafo oo Janatulfardoos Ilaahay geeyo. Dhammaan tacsidaa ka bacdi waxaan ka hadli doonaa arrin kusoo korodhay oo xasaasi ahayd. Tacsidaas kabacdi waxaan aan wadaa barnaamij iyaduna geeri ah. Horta waxaa ka dhacday Hargeysa, dadka intii og iyo intii aan ogeyn, Hargeysa Somaliland waxaa ka dhacday gabadh Xasan Gaafaadhi, wasiirka kalluumaysiga Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa gurigiisa ama guriga in wiilka uu Mustafe Xasan Gaafaadhi ayaa waxaa ka dhacay dil gabadh Oromo ah. Dilkaa gabadha Oromada ah waxaa buunbuuninayay wiil la yidhaahdo Boodhari. Inuu sheego qofka dhibaataysan ama dulmanaha ah xaq buu u leeyahay, laakiin waxa uu ogyahay iyo waxaanu ogeynba wuu isku daray. Runtii isaga oo raba inuu qof difaaco ayuu qof kalena ku dulmiyey, oo uu dulmi isaga oo inantaa geeriyootay, Allaha u naxariista iyadana Jannatul Firdowse ha geeyo. Inantaa guriga Mustafe Xasan Gaafaadhi ku geeriyootay, isaga oo Boodhari raba inuu iyada difaaco ayuu qof kalena dulminayay, waana dembi. Adiga oo raba in aad dulmi ka dagaalanto, haddii aad dulmi ku dhacdo waxa weeyaan wax arrin murugo leh. Boodhari wuxuu kusoo qorayay iyo website Facebookyada dadka qaar waxay kusoo qorayeen oo ay ciwaan uga soo dhigayeen "Xasan Gaafaadhi wasiirka oo gabadh Oromo ah kufsaday misena dilay". Horta Xasan Gaafaadhi haddii aad og tihiin, dadka garanaya way garanayaan. Dadka garanaya Xasan Gaafaadhi, hadday wasiirada tahay, hadduu masaajidada uu ku tukada yahay, wadaadada uu ku xidhan yahay hadday tahay, dadka ragga uu la soo shaqeeyo wasiirada ah hadday tahay, ehelkiisu dhammaan Xasan Gaafaadhi waxay u leeyihiin aqoon aan inaba caadi ahayn. Xasan Gaafaadhi anigaygana waxaan u leeyahay aqoon fiican. Xasan Gaafaadhi ma aha qof dulmiya dadka, ma aha qof adduun ee waa qof aakhiro. Isaga oo wasiira waa wasiirka ugu dulmiga yar leh ee dulmiga ka dagaalama ee xaaraanta ka dagaalama. Anigu waan wareeray markii aan social mediaha ku arkay Faamiliyadii dhammaan ehelkii baan la wada hadlay. Markii aan la hadlay arrintaas sidii ay u dhacdaan ka sheekaynaya oo xaqiiqana ah. Waxna waa wax kurkutrikuteena oo dad samaysteen, waxnana ku dardaray, waxna waa wax saxa oo dhab oo jirta. Haddaynu ka ambaqaadno, waxaa dhacday Xasan Gaafaadhi waxa u shaqaynaysay gabadh Oromo ah. Muddaday u shaqaynaysayna waxay ahayd 14 sannadood. 14-kaa sano ee ay u shaqaynaysay waxay noqotay sidii ilmihiisa oo kale. Qofkii ogaa, dadkii ka ag dhowaa, dadkii guriga imanayay, dadkan xitaa inanta ehelkeeda ah, dhammaan way wada ogaayeen. 14-kaa sannadood waxay ahayd gabadh inantiisii oo kale ah, gurigii ku xididaysatay, dhammaan wax kasta oo guriga ka dhaca ogeyd. Bacdeen waxaa dhacay Mustafe Xasan Gaafaadhi ayaa aroostay. Markii uu aroostay wuxuu ku yidhi, adigaa aroosa, raba qof aamina oo kuu shaqeeya. Markaa gabadhan inanteenna oo kale ah, walaashaa oo kalea, meelaad kusoo wada cuntayseen, 14-ka sana as ag joogteen, ha kuu shaqayso intaynu qof kale oo barasho ah cusub aynu geli lahayn. Inantii waxaa loo wareejiyey guriga Xasan Gaafaadhi. Markii Xasan Gaafaadhi guriga waxaa loo gurigii Xasan Gaafaadhi waa laga wareejiyey, waxaa loo wareejiyey Mustafe Xasan Gaafaadhi oo ah wasiirka inankiisa. Gurigii sidii baa loogu shaqaynayey. Inantan marxuumadda ah ee maanta inaga hooseysa ee iyada laftigeedu u baahan tahay in la difaaca, waxa ay la sheekaysan jirtay nin kale oo ay isfahmeen oo qoomiyadaha ay meesha kasoo wada jeedaan ee Etoobiya ah. Inantii markii ay wada sheekaysteen, muddaa la wada sheekaysanayey, way iswadan jireen. Maalin maalmaha ka mida waxaa dhacay khilaaf. Waa sida hadda lagu helay xogta. Khilaafkii markuu dhacay, ninkii uu la soo hadlay maalintay inantu dhiman doonto wuu la soo hadlay. La hadalkaa uu la soo hadlay yaa ogaaday? Waxaa ogaaday shirkadda Telesom oo runtii ka qayb qaadata amniga Somaliland qaybteeda ah. Markii uu Xasan Gaafaadhi, Mustafe Xasan Gaafaadhi, gabadhiisu aroosada ahayd waxay ku maqnayd Dudmo, way ka guriga way ka tagtay. Waa laysku dhacay. Siyaabaha xitaa layskugu dhacay waanu ognay annagu, waxyaabaha gabadha iyo wiilkaas ka dhex dhacay iyo sababta ay isku qabteen. Dhaqankayga diiniga ah ee khilaafaadka guriga ii sheegay inaan waxba laga sheekayn ayaan taana ku gaabsanaya, taana waxba kama sheegayo, insha Allah biidnillaah. Laakiin nin iyo gabadhii, Carab iyo labadiisa daan baa isqoonsada, waa isku dhaceen. Markii ay isku dhaceen, gabadhii gurigoodii bay tagtay. Xasan Gaafaadhi, Mustafe Xasan Gaafaadhi, waxaa u shaqaynaysay inantan Oromada ah. Markii horena gurigooda ay ku wada noolaayeen 14-ka sannadood. Waxaa dhacday inankii shaquu subaxii tegay. Duhurkii markii uu kusoo laabtay wuxuu arkay inantiiyo halkaa ka gowracan oo gowracan. Inankii waa argagaxay. Inantii 14 sano ay meel kusoo wada koreen ee ay gurigiisa haddana iminka usoo raacday, inankii uu argagaxay. Arrin argagaxaa ku dhacday. Wuxuu garaacay qoladii amniga iyo booliiskii buu wacay. Booliiskii baa yimi. Markii ay yimaadeen meydkii bay qaadeen. Mustafe Xasan Gaafaadhi waa la xidhay. Inantii tallaagad amaba fridge sida loo yaqaano ayaabaa lagu riday. Sababta loogu riday, isagu Boodhari wuxuu ku dagaalamayo, ku andacoonayay dadkii lamay xaalin, dowlad baa gacantii ku dhigtay. Dowladda gacanta ku dhigtay mayay la xaalayaan? Ma haddii dilba meeshii yimi, odayaal maxay ku wada xaalayaan? Waa in la ogaadaa dilkan cidda geysatay. Mustafe Xasan Gaafaadhi waa la xidhay si baadhitaan loogu sameeyo. Waxaa kaloo la sameeyey inantii fridge, geeridii marxuumadiina fridge baa lagu riday. Baadhitaan baa la galay. Markii baadhitaankii la galay, waxaa la ogaaday nambarkii u dambeeyey ayaa la ogaaday. Waxaa la ogaaday in ninkii ay shukaasan jireen inuu ahaa lambarkan u dambeeya. Telesoomta, sidaad ogtihiinba, codadka lagu wada hadlo way duubaan. Markii codadkii loo laabtay ee Telesomtii la tegay, codkii u dambeeyey wixii ay islahaayeen, ninku hanjabaad buu ku daray. Ninkani hanjabaad buu ku daray. Markii uu hanjabaad ku daray ee uu inantii marxuumadda u hanjabay, waxaa la yidhi haddaba ninkan hanjabaya ee lambarkii u dambeeyey markay dhimanaysayna ahaa qofkii soo wacay, waa in aad Waa inaad 3G-ga lagu baadhaa halka uu marayo iyo halka uu joogo. Ninkii waxaa la ogaaday inuu Wajaale marayo. Ciidamadii amnigaa ka daba tegey, Wajaalaa laga soo qabtay. Mustafe oo xabsiga ku jira oo loo haysto inuu isagu dilkan ka dambeeyey, gurigana isagu de la joogay, ayaabaa loogu keenay ninkii kale ee Wajaale. Sidiibaa lagu xidhay. Markii sidii lagu xidhay sheekadii, markii sidii lagu xidhay inankii iyo ninkii lasoo qabtee Wajaale, ninkii Ilaahay Xasan Gaafaadhi, Rabbiga Raxmaankii wuxuu ogaa in aanu dhiigu isma qarayo, dembina in aanu gelin. Ninkii mabuu laalaabane, waxa uu caddaystay inuu isagu dilay gabadha, inuu ninkii Wajaale laga soo qabtay, sheekadana inanta marxumadda ay ka dhexeeyeen, inuu isagu gacantiisa ku dilay ayaabuu afkiisii ka qirtay. Bacdayna sidaasaa dhacday. Haddaba dadkii Xasan Gaafaadhi ama qabiilha ku haystaan ama dowlad buu ku jiraa hoo haystaan, uu ninkan Boodhari amaba Cabdifataax ka koow yahay, intaasoo dhan waan arkayay iyada oo ciwaan looga soo dhigaya "Xasan Gaafaadhi wasiirka ayaa gabadh Oromo ah kufsaday misena dilay." Kufsi iska daa, Xasan Gaafaadhi qofka garanaya gabadh marka laga sheekaynaya Xasan Gaafaadhi historygiisa, xitaa gabadh jirkeeda xaaraan kumuu taabanin. Waana yaqaanaan dadka la shaqeeya, dumarka xitaa ma gacan qaado. Gabadh aan ajanabi ka ah oo 14 sano muxuu u kufsan waayey hadduu qof xun yahay? Haddaba ninka waxaa la yidhi, "Cadawayow, haddaan kuu jafo, jeefaaf hayigelin." Xasan Gaafaadhi cadowgiisii ama qabiil ha ku necbaayaan ama shaxaad ha ku necbaayaane, social media waxyaabahaas ayaabay usoo geliyeen. Waxa aan sheegayaa oo aan caddaynayaa maanta Xasan Gaafaadhi inaanu ahayn nin xaaraan ku kaca, nin sina ku kaca. Reerahooda iyo ehelkooda iyo halku ka soo jeedaana runtii ma aha meel xumaan ama sino ay ku caanbaxeen. Dadka yaqaanaa waa yaqaanaan, dadka aqoonta u lihina waa yaqaanaan. Waa nin cibaado, waa nin masaajid ku xidhan, waa nin aan xaaraanta ka dheereeya. Inankiisiina waxaa caddaatay iminka inaanu dembigii gelin, oo ninkii dilayba haddii uu afkiisii ka qirtay oo uu yidhi "Anaa dilay, wax anaana gacantayda ku dilay," de waaba sidaa. Kufsiga aad sheegaysaana dowladda ayaa baadhaysa, yadaa caddaymadii soo eegtay, kufsiga yadaa ka baadhay. Innaga halkii lagu kufsadayna maynaan joogin, halkii lagu dilayna maynaan joogin. Baadhidii dowladdu waxa ay xaqiijisay, uu ninkiina sheegtay Oromo, ninkii xagga Etoobiya ay kasoo wada jeedeen, inuu isagu gacantiisa gabadha ku dilay. Mustafa saasuu beri ku noqday. Wasiir Xasan Gaafaadhi ninkii lahaa wuu kufsado, saasuu beri ku noqday. Xasan Gaafaadhi Ilaahay baa la jiray, sharaftiisa iyo ixtiraamkiisana Ilaahay bay xaggiisa ku xidhan tahay. Kuwa caayayee leh Xasan Gaafaadhaa gabadha kufsaday ee aan xitaa inankiisa, way dhici kartaa oo nebiyo Ilaahay soo diray oo ka mid ahaayeen Nebi Nuux iyo Nebi Luud ayaa awlaaddii Ilaahay ku arsaaqay amarkii aabahooda oo nebiya qaadan waayeen, oo qoomam dhan loo halligay iyaga dartood. Marka ilmuhu wuu xumaan karaa, laakiin qof isagiiba hadda dhallinyaronimadii kusoo xumaan waayey, hadda oo 70 jir ama 65 jir ama 50 jir intuu doonaba ha ahaadee, oo saacadan jooga, in la idhaahdo waxbuu kufsada oo haysta gabadh xalaal iyo oore xalaal iyo ubad xalaala, inaad hubsataan oo bal aad ka warsugtaan dowladda ayaabay ahayd. Laakiin hadda waxaan u sheegayaa dhammaan asxaabta igu xidhan, inta sii faafinaysa, Xasan Gaafaadhe dembigaa ma gelin, wiilkiisiina beri ayuu ka noqday. Dadkii ninkii gabadha dilayna waa la hayaa, dowladdu gacanta ugu jiraa, afkiisaanu ka qirtay. Intaasaan u sheegayaa. Waxaan leeyahay warka ha la hubsado. Haddii matalan qof, Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi, haddii buu yidhi qof idiin keeno war, fatabayanuu, iska caddeeya warkaa. Markaas inaad haddaad war maqashaan aad sugtaan, ama dowlad hadduu ku jiro dowladda ka war sugtaan, haddii qof kale oo xogogaaloona aad xogogaalkaa ka war sugtaan. Laakiin markaba inaad noqotaan oo aad idinkoo dulmi leh, dulmi baanu diidaynaa, inaad qof kala dulmidaan diinteenna iyo sharafteennu maaha. Dhammaan asxaabta waxaan kaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.